Waxaa maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay guddi isugu jirta ganacsato, culimo iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxayna dhambaal tacsiyaha u direen Allaha u naxariiste Sheekh Jaamac Roble oo ka mid ahaa ganacsatada Somaliland kana mid ahaa culimada Somaliland oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Guddigan oo loo xil saaray qabanqaabada aaska marxuumka ayaa waxa ay sheegeen in ay ka hadli doonaan wakhtiga la aasi doono iyo goobta lagu aasi doono markaa meydkiisa lasoo gaadhsiiyo Somaliland. Waana kuwan qaar ka mid ah ganacsatada, culimada iyo weliba sidoo kale xubno wasiire ah oo dhambaal tacsiya u diraya Allaha u naxariistay ehelka, qaraabada iyo weliba sidoo kale shacabka reer Somaliland ee uu ka geeriyooday ganacsade ahna Sheekh Jaamac Roble.
Ullaahi caleyhi raxmatan waasica. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembiga waalidiintiisna Allah ha dhaafo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala rabbi ghafuur ah oo dembi dhaaf badan inuu Ilaahay kala kulmo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekh Jaamac anigu waxaan bartay Holland berigii uu joogay, dadkii dacwadda masaajida ka shaqayn jiray ee Soomaali maantay qaxday ee ay dhul gaala ku dhex faaftay, dadkii isxilqaamay buu ku jiray ee malcaamadihii iyo masaajidadii iyo duruustii dadka wax loogu dhigayay iyo malcaamadihii sabtidii Axadda caruurta qur-aanka loogu xafidsiinayay iyo halkaasaan isku baranayo dad.
Aada u naxariis badan, qalbi fiican, yaqiintiisu ay aada u xoog badan tahay. Ilaahay hortii buu ka heli doonaa wanaag wuxuu geystay, Ilaahay ha u aqbalo. Sidaa la sheegayna guddi qabanqaabo ayaa loo sameeyey aaska walaalkeen Jaamaca Rooble. Iyagaa usoo sheegi doona bulshadeenna qeybahooda kala duwan maalinta meydkiisa la keenayo iyo halka lagu aasayo. Ujeeddadu waxay tahay inaynu u ducayno ehelkiisiina tacsi aynu u diro. Guddidaana waxaa loo sameeyey wax kale maaha, waa si dadka muslimiinta ay u ogeysiiyaan si ay kutukashadiisa uga qeyb qaataan.
Noogu haddii maxuumkeeda leeyahay howlkarsanaa buu ka mid ahaa. Allah u naxariisto. Anigu saaka waan yara xanuunsanayo, haddana markii aan geeridiiba lixdii baa nin soo ringeliyo ii sheegay, xiis buu ahaa. Markii baan kaco waan ladnaaday ba, naxadintii ma garanaysa, waan ladnaaday. Markaasaa dee raggan baan ogeynaysidhi madaxtooyada isagoo sidii ninkii loo aaso aas qaran. Dee waxaan ugu tegey shacbigii oo dhan iyo culimadii oo dhan oo joogtaba hawshaasuna wada socota. Ilaahay u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo.
Aaska haddii Alla yidhaahdo waa lasoo shaacin doonaa. Weli waxaanan ogeyn wakhtiga loogu talagalay diyaargarowga lagu keenayo halkan. Marka insha Allah marka la keeno halkan waa laydinla soo socotiin doonaa idaacadaha iyo Facebooka iyo haddii Allaba ka horreeyey.
Duco inaynu duceyno oo Ilaahay u geeyo Janatulfarduusa. Waan ka xumahay anu halkan aan joogaa, London buu ku geeriyooday. Waxaa haddii aan London joogi lahaa halkaa waa dee waan ka qayb qaadan lahaa hawsha la qabto dowladaha hoose inta badan qabta marka qof geeriyoodo, abaabulka iyo taakuleynta iyo nidaamka la marayo, haddii dalka lagu aasayo hadday tahay iyo haddii dibadda loo soo diray.
Jaamacana Allah u naxariisto, idinkana sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala isaga iyo dhammaan meytaadkeennii kale ee muslimiintaba Ilaahay inuu dembigooda dhaafo oo u naxariisto. Waa geeri runtii xaq ah. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walbana geerida waa dhadhaminayaa, laakiin maalin walba dee qof qaranka macno ku lahaa marka uu baxo khasaare ayaa ugu sugan dadka, laakiin waa xaq mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey dhammaan noolaha oo dhan inay dhimanayaan. Ilaahay sida uu yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayhaa faan, intaba Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga tacsiyeynaynaa qaranka iyo.
Kolley waa u ducaynaynaa uun iminka wixii uu wanaag lahaa iyo markhaati baynu nahay oo dadku waa markhaati adduunka waa lasoo sheegay. Qof wal oo magaciisa maqlaana wuu garanayaa halkii uu kaga jiray ummadda. Ilaahay ha u naxariisto.
Kulli nafsi daa'iqat, qof kasta waa dhimanaya, laakiin Jaamac intaa lagu sifeeyey ee wanaagga ah Qof kastoo Jaamac yaqaana wuu qiraya. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in camalkiisaas fiicnaa iyo samafalkiisa Ilahay ugu naxariisto. Waxaa kaloo la ogyahay Jaamac xanuunkiisa intuu xanuunsanayo waxaa nin aada u qalbi fiican oo maalin qura wax kamay khaldanayn inta uu xanuunsanayey. Niyadda fiican waxay tusaysaa qof yaqiin fiican inuu ahaa, ogaa maalintiisa inuu baxayo, kana horeynin kana dambeyneynin. Marka Ilahay waxaan uga rajeynaynaa guud ahaan inaynu sidaasaynu diraynaa, gaar ahaana qoyskii, qaraabadii iyo xubnihii uu ka tirsanaayo dani duco uu halkan inala fadhiyo Xaaji Muuse Xirsi Abakor.
Iyo ducaa rag culculisi ku jireen oo inagala joogo Xaaji Muuse. Ummadda oo dhan buu ka geeriyooday Jaamac runtii, oo dad badan oo dadka maanta ehelka wixii aanay ogeyn oo Jaamac yani uu qaali ku ahaa uu ka go'ay baa jira, shaksi qaali ah. Ummaddu runtii cidda wax u qabatay towda oo qiimaha uu ummaddu leeyahay yani ay ummaddu dareentaa. Way qadhaadhahay geeridu sideedaba, oo shay qadhaadh weeyi. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay inay geeridu qadhaadhahay oy adag tahay oy naf walba dhadhaminayso. Hase yeeshe xanuunka ay leedahay dadka waxay ugu kala xanuun badan tahay kolba qofka kaa baxaya qiimaha uu ku lahaa. Marka
Ummadda u naxariistu ahaa, wuxuu ahaa nin had iyo jeeraale nabadda ilaaliya buu ahaa, nin wanaagga ilaaliyuu ahaa.
Dadka kala shaqeeyuu ahaa. Waxa uu ahaa nin weyn oo qarannimadeennana ku weyn. Sidaa dadkii reer Somaliland oo dhan aynu maanta isugu wada nimi acyaantii ee ugu horeeyo madaxweynaha qaranka. Cid aan tacsidiisa iyo meesha ku bannaanaatay maanta aan dareemin runtii ma jirto. Marka Ilaahay horta waxaynu uga baryaynaa wanaaggiisii badnaa uu lahaa miduu jannada ku geeyey Ilaahay ha ka dhigo.
Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay Ilaahay samiriya imaan ha naga siiyo. Xaaskii iyo caayiladii iyo reer Rooble dhammaanna waxaan leenahay Ilaahay samiriya imaan ha idinka siiyo. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay samiriya imaan Ilaahay naga siiyo saadiqa Ilaahay.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.